Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ku saabsanaa sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa inay hormuud u noqdaan horumarka dalka iyo xasilinta amniga, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo ku dhowaad 1000 arday oo wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka siiyey ka qaybgalayaasha muhiimadda kulanka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan ay u noqota markasul xiwaar amba center of dialogue, meel afkaartooda ay u gudbin karaan dowladda, meel dowladda sixitaankeeda ay ka qayb qaadan karaan, meel ay danaha ay leeyihiin oo mataqaan ayaga toodaha ay ummadda ay dowladdana ay u gudbin karaan inay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa xusay in gobolka Banaadir maamulkiisu u taagan yahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo fursad siintooda.
Annagu ka gobolka Banaadir ahaan waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah mas-uuliyad gooniyana saaran. Duqi magaalada waa ahay, laakiin dhalinyaro haddana waa ahay. Marka mas-uuliyaddaas na saaran waxa ay tahay, insha Allah waa garab istaagi doonaa. Anigana shaksiyan waxaad ku tashanaysaa qof dhalinyaro ah oo saaxiibkiina oo idin garab taagan.
Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, ayaa caddeeyay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu horumarinayo waxbarashada si dhalinyaradu ay u helaan aqoon ay dalkan ku maamulaan.
Waxaad tihiin awooddii lagu soo celin lahaa nabadgelyada dalka, aqoontiina dartiis iyo energyga idinku jiro iyo maskaxdiina darteed. Waxay la tahay taas markaad ogaataan, dowladda Soomaalida iyo madaxdeeda waa inay qaadataa iyadana kaalinteeda. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an in mudnaan xoog leh ay siinaysa dhalinyarada, iyadoo inta badan u shaqaysa dhalinyaro carruur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhalinyarada ka qayb galaya aqoon isweydaarsiga u jeediyey khudbad aada u dheer ayaa tilmaamay in la joogo wakhtigii dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhexda u xidhan lahaayeen dhismaha dalka, ayna maanta haystaan fursad ay ku sameeyaan taariikh la mid a taariikhdii wanaagsaneed ay sameeyeen dhalinyaradii waddankeena u horseeday xorriyadda.
Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinuba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalka, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu haddaan uga hadlayno SYL, fursaddiinni waa maanta. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad is abaabushaan ood isu abaabushaan sidii dowladnimada loo soo celin lahaa. Waa inaad isku abaabulshaan Soomaalinimo ood qabiilka ka tagtaan. Waa inaad isu abaabushaan sida aad ula xisaabtami lahaydeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada tir ahaan ka ah in ka badan 70% dhalinyarada Soomaaliyeed, si ay u noqdaan ama ay u aqbalaan in uu dalkani iyaga sugayo inay gaarsiiyaan horumar uu caalamka kula tartamo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.